Asalaamu calaykum asxaabta. Madaxweyne Trump warar kala duwan ayaa bartiisa Truth Social uu ku soo qoraya. Hadda midkan u horeeya 2 daqiiqo ka hor uu soo geliyey, waxa uu ku leeyahay Iiraan shaqo aad u xun ayay qabanaysaa oo weliba sharaf xumo ah, maxaa yeelay waxa uu yidhi shidaalka uma ogolaanayso Marinka Hormuz inuu soo maro, taasina heshiiska ma aysan ka mid ahayn. Kan kale sidoo kale Wall Street Journal ayuu ku galayahay, wuxuu leeyahay warar been abuur ay faafinayaan. Marka wuxuu sidoo kale ku leeyahay Iran will never have a nuclear weapon, ma lahaan doonto hub nuclear ah. Arrintaasi oo Iiraanna ay leedahay in anagana qodobadii 10-kan gudbina waxaa ka mid ahaa in naloo ogolaado uraniumkeena inaan sii baxrimino. Maraykankuna waaba kan dhahaya uraniumka ay haysteenna waan kasoo qaadaynaa, mana u ogolaanayno inay weligood hub nuclear ah ay yeeshaan. Trump midkan kale waxa uu ku leeyahay waxaan maqlayaa warar ah in Iiraan ay lacag ka qaadayso maraakiibta shidaalka ee soo maraysa Marinka Hormuz. Waxa wanaagsan inaysan sidaasi samaynin, laakiin haddii ay samaynayaan waxa wanaagsan inay joojiyaan. Uu sidoo kale arrintaasi soo qoraya. Laakiin waa qoraalkan qoraalka aan sidoo kale aan u socdo. Qoraal dheer ayaa Trump waxa uu ka soo qoray qaar ka mid ah taageerayaashiisii ugu muhiimsanaa ee dhinaca Republikaanka, gaar ahaan kuwii muxaafidka. Waa Tucker Carlson oo ognahay nin afkiisu holac uu ka baxo, islamarkaana dagaalkan Iiraankii Gaza kasoo horjeeda, Israa'iilna sidoo kale si aad ah u dhaleecaya. Fox News ayuu ka shaqayn jiray. Megyn Kelly iyaduna sidoo kale baraheeda bulshada ayay muuqaalo soo gelisaa. Candace Owens iyo Alex Jones dhammaantoodba taageerayaasha Trump indhala-aanta u taageero ayay ahaan jireen. Laakiin ninkii Trump hadda dagaalka Iiraan way uga soo horjeesteen. Trump marka qoraalkan dheer ayuu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay waan ogahay sababta Tucker Carlson, Megyn Kelly, Candace Owens iyo Alex Jones dhammaantoodba ay muddo sanado ah aniga ii dagaalamayey, sababta hadda ay dagaalkan Iiraan oo weliba waddanka in argagixisada ugu horeeya ee fangareeya uu yahay ay iiga soo horjeedaan. Wuxuu leeyahay dhammaantoodba waa dad caqligooda uu hooseeyo, islamarkaana stupid ah. Waa sida asaga uu soo qoray, anigu ma aanan dhihin arrintaasna. Wuxuu yidhi iyaguna way ogyihiin, familkooduna way ogyahay, qof kastana waa ogyahay. Bal dib u fiiriya waxyaabihii ay soo dhaafeen iyo rikoodhkooda. Dhammaantoodba waxa uu yidhi waa dad shaqooyinkii ay haysteen laga soo ceriyey ama telefishinadii ay ka shaqaynayeen. Haddii si loo fiiriyana waa run. Tucker Carlson oo kale waxa uu ka soo tegey Fox News. Waxuu yidhi dhammaantoodba dadkan shaqo aad u xun ayay hayaan, waana dad trouble makers, markasta dhibaato oo keliya ayay abuura. Marka saaxiibadiisii hore ayuu aad u gelayaa. Marka waxuu leeyahay doorashadii aan ku guuleystay aad ayay taageereen, weliba cod aqlabiyada aan ku guuleystay. Waa kan Tucker Carlson. Waxa uu leeyahay xitaa kolleejkiisa ma uusan dhammaysanin, Fox News ayaa laga soo ceeriyey. Megyn Kelly sidoo kale waa kaasaa cambaareynaya oo dhahaya Rosie O'Donnell oo kale ayay su'aalo crazy ah dadka weydiisaa. Candace Owens sidoo kale waa uu gelaya. Waxuu leeyahay gabadha madaxweynaha Faransiiska uu qabo oo macalimadiisa ahaan jirtay ayay waxay tiri moogtahay nin ayay ahaan waaye oo naag ayay iska dhigaysaa. Xitaa madaxweynuhu waa uu dacweeyey iyo xaaskiisu waa ay dacweeyeen, maxkamad ayaa hadda socota gabadhan Candace Owens oo gabar madow ah, islamarkaana podcastigeeda xitaa number one podcast uu noqday. Marka wuxuu yidhi gabadha quruxda badan ee First Lady oo Faransiiska ah ayaa xitaa waxay ku tilmaantay yidhi inay nin tahay. Alex Jones ninkan isagana waa nin podcast le, isagana waxaa lagu dacweeyey in duqayntii hadda ka hor aan iraadee dilkii ka dhacay iskuulka Sandy Hook oo shootingkii ka dhacay, toogashadii oo nin ka geysto 26, 20 ka mid a arday yihiin sanadkii 2012-ka gobolka Connecticut. Shootingkii ka dhacay iskuulka Sandy Hook uu ku tilmaamay in waxba kama jiraan oo ahaa hoax lagu dacweeyey, lacag fara badanna garsoore uu xugmiyey qoysaskii inuu siiyo. Marka bankruptcy ayuu xareeyey. Marka wuxuu leeyahay dhammaantoodba afartaasi qof waa dad losers ah oo caqligooda hooseeyo oo stupid ah, sababta ay dagaalka Iiraan uga soo horjeedaanna waa taasi ayuu leeyahay. Marka they are not MAGA, MAGA ma ahan uu leeyahay, dadka Make America Great Again kama aha. Iyaguna waxay leeyihiin waxyaabihan ku taageerna Trump oo ahaa America First, inuu danta Maraykanka, dadka Maraykanka ka hormarin doono dan kasta iyo in dagaalada uu joojin doono ayuu ka baxay, dagaalo ayuu bilaabay, wadankii dhaqaalihiisiina hoos ayuu usii socdaa. Marka xitaa CNN kuu cambaareeyey, xitaa New York Times oo cambaareeyey, dhammaantoodba fake news uu ku tilmaamay. Marka ninkii Trump ahaa afartan qof oo ah saddexdan, labadan gabdhood iyo weliba labadan nin oo Tucker Carlson iyo Alex Jones iyo weliba Candace Owens iyo Megyn Kelly oo taageerayaashiisa ugu waaweyn ka mid ahay dhinaca muxaafadka ee Republikaanka, hadda aad ayuu u caay u aflagaaday. Wuxuu yidhi taageeradoodana uma baahni, waa dad losers ah, Make America Great Again.
Uma baahnu yidhi, annaguna uma baahnin. Marka ninkii Trump afkiisa dabbaa ka baxaya mararka qaar. Arrintan ayaa rabay inaad ila socodsiiyo, asxaabi. Aad iyo aad umahadsantihin.